Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale janalkan joogno waa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada. Waa taan ballansanayn kowda inuu noo bilowda cashirkeena. Ilaahay idankiisa waa idinkana soo dhaweyntiina koowaad. Soo dhawaada. Hayehe, waaga markuu si fiican u baryo, kolley gooroo soo gali doono maaqaana clipka leydaa la diyaariyey. Haye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Brogaraamkeeni inoo bilaaban doono. Inkastood iiga barteen jimco, sabti iyo axad inaanan shaqaynin, wiigan insha Allah waa shaqaynayaa, waayo week dayskii ama maalmihii wiigan dhexdiisa ayaa idinka mashquulay diyaarinta brogaraamka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta reer dabiib, reer dadaal, brogaraamkii la sugaayay wayna kanaahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka raaco, aamiin yaa rabbi dhammaan. Haye saaxiibada qaaliga, waxbaa nagu soo kordhay, su-aalo badan horta waa la qabaa. Intaan kasii dayn doonaa barnaamijka Dabiib iyo Dadaal su-aalihiisa. Dhanka kale ee Maamowaano iyo saaxiibadana waxaanu aadi doonaa commonka aqrintiisa, waaye arag insha Allah daadaheyntiisa iyo intii aan ka gaarno oo arrin ah. Hase yeeshee inta waa cashirka weekendkan ama sabtigii axadan insha Allah na soo haayo. Ilaahay idankiisa maanta jimco ka tahay ama waaga markuu si fiican u baryo ay jimco ka tahay, insha Allah waa idinla joogaa cashirkeeni inoo bilaabanayo. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxay nagu soo kordhay nambar cusub. Inkastoo nambaradeena horena ay shaqeynayaan, nambar cusubaa nagu soo kordhay. Soo taas ogaada, dadka cusub ayaa nambarka iska leh. Waa iga soo raadi kartiin adinka, laakiin adinka system hoosaad haysataan, sida cashar bixinta, sida ila sheergaree dabiibkaaga, sida qolkan cusub oo danliifure waa la dharganyahay, maasha Allah. Kheyr Allah isiiya. Saboodka dabiibkana goorkii aan nasanayo ayaan soo geli doonaa, laakiin Telegram ahaan ayaan asiga adeegiisa usoo dhigi doonaa. WhatsApp ahaantiisana waxaan ka dhageysan doonaa insha Allah akhbaarta. Haye reer dabiibow, reer dadaalow, soo dhawaada. Horta marka hore hala duceysto, ilaahayna idinla garab galo arrinka brograamkan lagugu qabtay ama arrinka mar walba aan niyeysano nilagala shaqeeyo, anigana aa iila soo xiriirtaan. Ha loo duceysto. Ardadii hore maasha Allah ilaahay waa khayray, wax badanna way faa'iideen. Ardada soo socoto Allah idinla garab galo insha Allah adeega. Anigana insha Allah igu haleeya inaan intii inta fiirin ilaa Nofembar 30-keeda, Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis, meeshaan Jimco, Sabti iyo Axadne aan ka biibo. Soo dhawaada, welcome. Nambarkiina cusub waa kanaa insha Allah. Qofkiisi gaara aniga ii rabo, laakiin nambarkan qoraal qofkii soo geliya toos bloogoo noqonaa, no qoraal. Nambaro badanaa la soo candheeyey, aan idinka kari waayey, isku qabsanay. Nambarkan dhaga adeeg uma ogoli. Nambarkan salaan dabadeed isi soo dhaweyn dabadeed cod faahfaahsan ee barasho iyo magac wato. Khayr Allah siiyo. Haye, waa ogtiin aan umaleynaa nambar hore oo reer dabiibaa jiro oon u guurnay, kanna waa usii guurnay. Gurguuro baana dila ma dhahnaa. Haye, janalkan qofkii ku cusub bal soo dhawaa. Saaxiibadeena hore idinkana hadduu idinku cusub yahay soo dhawaada. Cashir bixinta markaan soo geliyo videogan, khayr Allah idsi inta ay dhegeysanaysaan dhiirigelinta intay ka bixi doontaa. Soo ma jiri doono Maamowaano dhiirigelin aan geeyo intuu brograamkan socdo. Dabcan brograamka hadduu noo dhamaado maybina xagga u noqono. Soo kheyr Allah idsi meel walba adduunka joogtaan. Janalkan waa cashirka idiin baxayo ama cashirka baxayo janalkiisi waa fahanteen aan umaleynaa. Soo anigu intaan dhigaa, adigu haddaadan isoo raadinin oo subscribe ka saaranin dhiirigelinta dhanka kale iyo Maamowaano aad kala socoto, xagga waaye aragaa iska soo daba dhacayo brograamkiisa insha Allah iyo commonka oon akhrin doono. Intana commonka aan akhrina hadduu Ilaahay yiraahdo waa commonka Dabiib iyo Dadaal, dadka isla tacaalayo, ciladaha isla tacaalka ay kala kulmeen.
Wixii jira un, wixii aan already haayo iyo wixii gadaal layga soo gudbiyo. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inaan channelkiina fadhino anigu waa ku faraxsanahay. Haye, kheyr iyo farxadan Alla noo wada weydiiyey dhammaanteen. Ii soo dhawaada, programkii waa biloomay. Welcome. Adeegyaha soo dhici doona insha Allah. Xooga waxaan saarayaa waxa aan ka hadlayo oon faahfaahinayo oo nimco iyo nafaqo lagu sheegay inaan ciwaan hadday leeyihiin aan keeno dhanka Amazon. Waxyaabaha kale waa dhiirigelin toosa, cuntadii la cunayo, qada, quraacasho insha Allah oo toosa, waxyaabo kaleoo naga dhiman xooggaa la saaraa insha Allah. Codsiyo waxa isoo gaaray aad caloosha iiga taabtay, meel looga hara lahayn. Ducadan idin hordhigay, idin gadaal dhigay, idin dhinac dhigay, Allaha idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Anigana dhinacayga waxaa ka filanaysaan insha Allah diyaaraa idinla ahay, adinkuna dhegeysi wanaagsan. Marka maxaa soo gudbiseen? Waxaa lasoo gudbiyey horta commentkiina inaa akhriyo si loo kala aqoon kororsado dhibaatada jirtana, Allah nala garab gale, ducada loogu kabo, qof walbana oo wax un uga sii dhex fahmo ama wax uga sii dhex fahmo arrinka la tacaalayo ee dhoodhoojinta dhanka caafimaadka ama gaar ahaan fertilityga. So waan ogolaaday taas. Tan kaloo xigta waxay tahay nafaqooyinkeena wixii qallayl lagu helo in aan hal hal usoo gudbiyo, ama wixii fitamiinaada, wixii herb ah, micnaha maadaama aad dhahdeen hal mar hadday wax badan soo daataan ma kala garanayno. Okay, waxaa layidhi oodo siday u kala horeysaa loo kala qaadaa, sax? Soo inaan bal arrinkaa dhex galno. Waxaad dalbateen dhiirigelin badan, maadaama anigu mar walba aan idinla joogin, si kastan videoyo badan idinkugu sameeyo, dhiirigelinna waa dalbateen. Inkastood waqti badan dalbateen oo dhahdeen lagjaradii wanaawarka ah ee dhiirigelintahay soo celi, intaan riixi karaan riixaya, waayo haddaan cashirna bixinayo, nolol adduunya iga maaragtay noo taalo, ballantii, howlihii, adinka howshiini, I mean, it's too much. Laakiin inta aan idinla riixi karaa idinla riixaya insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan kaloon aniguna idinka codsanaya oo common ahoon aan wataa, gabdhaha hoos fadhiya cashar bixinta, adeega markaan soo geliyo haddaadan furin oo xilliguu kuu soo dhacay aadan la jaan qaadin, gadaal dambe ani faahfaahin keligaa makaa sii kari. Waayo gabdho badan waxaan arkaa markaan programka keeno codkii iyo wixii isla socda adeegii aan furaynin, kii kalaa yimid, kii kalaa yimid, hadhow kii top waaba waxaa la dhahaa ma fahminba. Aniga gadaal yaa lay celinin, kiisa cusubna yaa laygu furin. Waa idi baryaa, waa idi baryaa, waa idi baryaa. Qaybta cashar bixinta markuu soo dhaco akhbaartiisa horay ka fur. Intaasaan kaa codsanaa. Codka hoos ku yaala ee faahfaahintaa dhegeyso, channelka haddaa usoo raacda videogiisa dhegeysa insha Allah. Wixii linke haddaa dalban karta dalbo, haddii kale kala aqoolo, aqool daraa layidhi abaar guraysa way ka daran tahay. Programka kala aqoola, masajada aan soo dirayana please fura. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Haddii gabar Ilaahay wax siiyo, amuurteeda waxay rabta ee hesho waa iisoo sheegi kartaa, waayo anigu ma aqaano qof baramoose ee caadadii helay, ee ugxaantii helay, ama uurkiiba qaaday, ama arrinka xaajiga uu sira bedelay iyo qof kale. Marka way jiraan dad mar walba iisoo sheego akhbaartu meeshay marayso. Ka raali aho aniguna haddaa messagekaaga hore ka furin ama aanan ka haleelin, laakiin waxaa jira dad badan oo aamusan, adigu soo wad un, wax u hagaagay iyo wax kale aynan jirin. Waa ogtiin saa idinkugu hambaliyay markaad oo guuriyadiina heshiin, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, kasakowna adiga dadaalay. Marka insha Allah dhinaceyga aan kasoo riixo, adigana dhinacaada kasoo riix. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Qofkii channelka ku cusuba, waxaan warka u wadaa oon la hadlayaa walaalaha aan gaarka ula shaqeeya dhanka dabiib iyo dadaala. Programka cusub 2 bilood oo soconaa, waad ogtihiin, Nofembar 30-keeda meeshii lagu gaaro waa xirmaa. Kolley qofkii sii joogayo insha Allah ma ka xirmaayo, laakiin aniga ma shaqeynayo, breakaan ka qaadanaya. Marka inta laga gaarayo ka hor haddaad u bogto programka waa dhihi kartaa anu inaan sii joogaan rabaa oon sii aqoon korsada, ha iga xirin. Waayo waxaan arkaa markaan programka xira dad badan oon kala dhunno, hadhowna intay qadadka kale iga raadinayaan aanan u jawaabin, dabadeedna hadhow dhaho inuu saasaan ku sibxaday ama aan programkii uga dhumay. Marka haddii aad jeceshahay cashar bixinta ood ka hesho, Sii ballanso wixii qiimo dhimisa, wixii discounta, wixii soo dhaweyn kalaa, wixii oo dhanba waa lagula share gareynaa, laakiin ha aamusin. Waayo waxaan arkaa dad badan oo dhahaya laba cashir ay dhaaftay, I mean 6 months camal aan ka dhex baxday meeshii, waaba ku waaye. Marka adiga inaa hadasho unbaad wax ku heli kartaa. Horaa waxaa loo yiri qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Marka yaan lagu qadinin. Haddaadan danka lahayna dhib male, booskaaga si xayiyo u fasax, qof kaloo walaale ee aqoon kororsiga raba aa looga faa'iideynaa, ama qoys kale isla tacaala insha Allah ayaa booskaada geli doono. So taas waa taas. Waxaan arkaa marka dad badan oo maalin dhaweeto faahfaahinaan bixinayo soo raacay oo reer dabiibkii hore ah oo dhahaa programka igee. Waa ogtiin programka mar walba ballanaa laga samaystaa. Haddaadan ballan ka samaysan karin waa iga raalli ahaan kartaa. Haddaa cusub tahayna waa inaad tiraa waa cusbahay, saa insha Allah juhdi laguu geliyo oon si fiican ugu sheekaysano oo nafaqadaada laysugu kaaduduwo. Hadday wax kuu bilaaban yihiin oo beri kula shaqeeyana meesha inoo kala maraysay. Haddii Ilaahay intaan kala maqnayn ubad ku siiyey, haddii ma aragtay hormoonkii uu weli isbedelin, bal xaalka xaguu kuu maraa ama marxaladda xaggay kuu maraysaa. So qofka aniga ila hadlo unbaan la hadli karaa. Qof aan waxba igu darsanin weligaaba soo taagnow, aniga waxba kuguma darsan kara, hana iga xumaanin. Haye, waxaan arkaa gabdho badan oo dhahaa maama haw bixin dadka aad mar walba si gaara wax u fahansiinaysid. Aan wax idiin sheego, adiga haddaa fariid tahay, su-aalahaaga cadcad yihiin, ballantaadu diyaar tahay, dantaadu diyaarta, dhexda kuu xiran tahay, wax walboo maanta ku habboon dantaada aad diyaar u tahay. Dadka qaar waxaad muddaa waanadaba inay ayaga quseyso, ayagoo baahan oo dan leh oo isla tacaalkan ku habboon yahay ayay waxay rabaan in lagu tuugtuugo dantooda. Mar dambey fahmi doonaan adigay kugu habboontahay inaad hadasho. So marka hore markay aniga isoo raadiyeen hadal oo dhan aniga iga sugaan. Marka haddaan wax ku soo celceliyo hayla yaabinina, dad aan dantooda hore u raacanaynin ayaa qadka ku jira oo u maleeyo in wax lagaga yeelana ayaga ama dan gooni ayaa laga rabo. Laakiin markay macaadaan ayagaa dhihi doono ariga soo gaaro ballanaan rabaayo. Welcome. Cashir bixinta mar walba ma hayo, marmar dhifaan keenaa. Xilliga hadda aan bareega aadi doono Ilaahay idankiisa goorkaan soo noqonayo ma aqaano. Dabcan qofkiisa sii rajisgareey ayaa fursadda koowaad iskale iyo dadkii aan horey ula shaqeeyay. Fadlan taas ogaada. Haddii qof aan ku dhaho sorry kuma qaabili karo, xumaan adiga aan kuu geysta maaha, adaa goori goor intay tahay aanan ila soo xiriirin. Waayo anigu markii wax lay weydiisto runtii intaan fiiri karaan arrinkaas fiiriya. Hadda waxaa la yidhi dadka ballanta dhiganaya ee cusub qad gooniya u yeel oy si toosa kuu soo aadaan. Waayo qad kaste waa un xumaadaa, wuxuu noqdaa mid asxaabta qaaliga ay leeyihiin. Marka dadka gaarka u rabo ballamaha ama beri aan la shaqeeyay ee channelkan fadhiyo ama haddii kale iguba cusuban weligood ila soo xiriirin, nambarka cusub ee hortiina yaalaa lasoo galaa. Dantaadana waa inaad ka hadli kartid hadday caafimaadkaaga tahay iyo hadday caafimaadka soojkaaga tahay. Dhiirigelintu waxaad adiga samayn laheedaa laguu sheegaa, waa haddaad diyaar u tahay inaad wax samaysato. Haddaad inaad wax samaysato aadan diyaar u ahayn, den iska daa oo dhiirigelinta guud la soco, tan gaarkuma qusayso. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalaa la rabaa. Meeshan waxaa soo maray ama jooga ilaa hadda dad dhakhaatiir kala nooca ee ay u deeriyaan, laakiin dhakhaatiirta waxaad cuntay waxaad cabto iskuguma keeduweynin ama iskuguma kaaduweynin. Maanta oo dhan fahansiintaa rabtidna kuma fahansiinayaan. Qof kastoo dhaqtar u tago waad ogtahay, daqiiqado yaraad la qaadataa iyadoo laga hadlaa caafimaadkaagii ama aayahaagii oo dhan. Ilaahaa wax bixiyo, laakiin dadaalaa la rabaa. Haddaad dadaasho Ilaahay idankiisa inaad gaarto waa macquul, laakiin haddaad meel qaraacan la fadhiisato oo dhibaatadaasaa laygu yiri aad tiraahdo oodan isla tacaalkana aadan dhexgalin, hadda cidnaha eedinhe. Annaga waxaan ka mid nahay dadka dadka dhiirigeliyo. Waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay iskula tacaali lahaayeen cilladaha la sheegay, waxay si dabiiciya ay ku baabi'i lahaayeen u sheego. Laakiin maxay Soomaali tiri? Faash nin haayo ayaa qori goyn karo. Marka qofku waa inuu talada haayo, inuu tala doonto. Waxyaabo badan waxaa jira macquul ah oo haddaad test labaad iska qaado aad arki doonto isbeddelkeeda. Waayo waxaad cuntaad beddeshay, wixii ku habboonaya qaadatay, Ilaahay idankiisana Mar labaada isbaartay. Sometimes waxaan arkaa dad dhahaya 6 sano ka horaa isbaare. Every 6 months inaa isbaartid waa. Bal ugxaantaadii ama cararayaashaadii hurday ma kaceen, ma bateen, damagekii ma ka soo ba'ay? Waqtiyaa socday ogow. Haddaad tirahdid 6 sano kabacdi aan isbaaraa, shalay haddaad 30 sano jirtay, 36 sanaa tahay. 40 sano haddaad tahay, 46 sanaa tahay. Haye, da-dii way kugu sii darsoontay. Hal sano haddii kasoo wareegto waa kugu soo kordhay, sooma? Waxbaa sii baabi'i kara. Laakiin haddaad dabada qabato ood orod isku qaado ood nafaqa, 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 duco, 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 Ilaahay barido, I mean, laga yaabo Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Gabara iiga sheekeynaysa caawa dhahaysay 15 sano ka hora ilmaan dhale iigu dambeysay, 40 sano lasoo dhaafay dabiibkan ku jiray, finally I'm pregnant, maasha Allah. 15 sano high schoolow dhameeyey, six form kusii socdaa cunugeedii ugu yaraa. I mean, high school dhanaa la dhameeyey xataa. Hadda Ilaahay uguntay, Ilaahaa bixiyo. Maalintan dabiibka soo galaya tiri rajadeedu way laalaade. Waxaana u soo galay caafimaadka guud inaan ku dhuudhuujisto. Brograamka free-ga Xaaji Macuna waa ka faa'iidaystay. Anigana waxay tiri waa isla tacaalay, finally I'm pregnant. Dhaqaatiirtaaba ila yaabanba how, waayo jirku waa qalalay, cuntadeennana ma qoyso. Marka noloshaada waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid waxa kuu roon. Haddii la dhalana alxamdulilah, Ilaahay baa bixiyo. Haddaan la dhalinne, liise caafimaadkaada guud ayaad wax u fahanta, sooma? Simple. Ilaahay marka ha idinla heshiisiiyo hawsha aad wadaan, Allahana idiin saqiro. Hawshaan kama bixi karo qofaan qarashaysan, kama bixi karo qofaan aaladda ka adeegan ama website-yada kale aanan ka adeegan. Anu Amazon bisaan tilmaamaa. Hawshaan kama bixi karo qof si kale busy u ah. Hawshaan waa in boos loo baneeyo. Dabiib iyo dadaal qofkaan boos u banaynaynin ha iska daayo. Simple. Way gabdhaha hadda ku jiro, gabar walba waxay qiratay inay boos u banaynayso Ilaahay idankiisa. Waayo wax kaaga fiican male caafimaadkaaga. Dhiirigelintan dukaanka lagama helo. Orod doon, dukaanka tag, soo gado dhiirigelin. Ma jirtaa? Waa may. Farmashiyaana gedin, dukaanaana gedin, maqaayadaana gedin, qofaana ku sii karin ilaa Ilaahay uu ka curiyo qalbigaaga ama qof kaloo dhiirigelinta ka hadlayo aada haleesho. Marka dhiirigelinta waa kuu muhiim ee labada gacmood dhab ku dheh. Micnahaaga fahan, waa ku baryaa, cidna kuma deji karto ilaa Ilaahay maahane. Qalbigaaga deji, talada Ilaahay u daa, barashadana baabkeeda gal. Meeshan waa meel barasho. Yes, wixiioo toosa oo la heli karo waa jirtaa, su-aashii oo laga jawaabaa waa jirtaa, nafaqadii oo la gadanaa waa jirtaa, laakiin fahmadda waayo waxaa laguu tilmaamaa inaad cunto waxaa kasii horeeya inaad bal wax fahmi karto. Carada xagga dhig, degdegta xagga dhig, xanaaqa xagga dhig, leysinimo hadday jirto iyo wax kale xagga dhig. Usoo jeeso adoo duceysana oo dadaala oo dulqaadana. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walba baahidiisa anigu ma aqaano meeshay taalo. Soo codka markaan dhageysto qofku wuxuu ka cabanayo ayaa uga jawaaba, qaas ahaan gaar ahaan dadka brograamka fadhiyo. Marka baahidaada ma taqaanaa? Waa baahise ma jirtaa? Haddaadan baahnayn ood caddaas marayso, alxamdulilah. Qofkii wax u baahan unba aniga ila soo xiriiro ama channelka xasil u noqdo dhageysto ama channelada waa badan yihiin. Normally waxaan u badanahay Maamuwaano, waad ogtihiin. Kana fariiso insha Allah, asna waa soo geli doonaa Dabiib iyo Dadaal. Marka kheyr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Adeega soo socdo waa dhiirigelin. Si toosa waxaa u arki doono Ilaahay idankiisa dadka aan la shaqeeyo. Intana waxay u dalbadeen inuu u yaalo asa video dhiirigelina. Mid confuse ku noqonina. Dhiirigelinta markaan ka sheekeynayo waxaan dareemay gabdhaha aan la shaqeeyo inay channelka ka rabaan in adeegii la dhigo. Adeegii shaqada channelka ma soo gelayo, dhiirigelintii soo gelayso. War dhaqtar u tagoy, war isquraamiyoy, war seexdoy, war socdoy, wax cunoy, waxaasaa soo gelayo. Marka markaan ka sheekeeyo dhir u fiican xagga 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 xagga, codka iyo adeega kuu soo dhacaya fiirso.
Hadduu la socdo insha Allah videoguna waad qiyaasan kartaa. Adeega adaa lagu siiyey, dhiirigelintana ayagaa la siiyey, adiguna haddaad la joogaysa la joog. Intii ku faraxsan dhiirigelintaas iyadaaba wax dhan eh. Qofkii ducada kugu kobo wax walba kaaga fiican. Soo ubaxii la waraabiyo waa nuuraa, nafta waraabiya, farxad ku waraabiya, dhiirigelinta qaata, dheefta haddaad rabtaanna fadlan ballanta u quura oo ballanta dhigta. Hadday ballanta kugu adag tahayna waa dadka sida guud iigu xiran, fadlan channelka iyo dhiirigelinta Allaha kuu barakeeye ag fariiso. Cashirka dadka helayo saa idiin sheegaba wuxuu waa wax dhammaanaa, tiro ma dheeraaliyo kole aakhira ku tahay. Cashirka qaado, moobeeladii aan idin dhahay mid labaad gata beliis ku shushubta. Haddaadan weli haysanin fadlan ila soo xiriir, ila sheergaree, dabiibka tag, moobeelaan rabaa dhammaama. Adiga iyo lacagtaadii kugu xiran tahay. Moobeel up to one maaragtay terabyte waa lagu soo dhigi karaa. iPhone 13 aa soo baxay. Haddaad gadan karto linkaa lagu siinaa, haddii kale maba ii baahnid, ordo dukaanka ka doono telefoon qaadkiisu aad u wacan yahay, saa nafaqada ugu shubatid. Allaha ku gaarsiiye waraabka, Allaha ku gaarsiiye farxadda, Allaha na wadageliye iimaanka, Allaha noo toosiye dabiibka. Isla tacaalku wuxuu rabaa afad ama tabar xayi ah. Enerjigaas marka qoyskaaga dhanaad u sidaa ama sawjkaaga haddaad xaas tahay ama naftaada. Dhageysi wanaagsan, kheyr Allah isii, dhuujin wanaagsan. Xoogga waxaan saarayaa inaan idiin soo geliyo cajaladan qaybtii noo soo cashir bixinta. Ku nasta, dhageysta. Waanooyina idiin soo socdo, faahfaahina idiin soo socoto, Ilaahay idinkiisa nafaqa idiin soo socoto. Qaybta aan hadda ka bixinayo dabiib iyo dadaal ee dhiirigelinta iyo waraabiska ah wuxuu soo geli doonaa qolka privateka ah ee sii xag jiro. Hadday qusayso Xaaji Macow iyo hadday qusayso Xaaji Macey. Dhinacan kale waxaa imaanaa iswaraabiskii, qurxinta, waxyaabaha kale, hooyadii dhallaanka, waxyaabo kala duwan, laakiin Xaaji Macey iyo Xaaji Macow qolka hoosaa loo leexiyey nafaqadooda. Waxyaabaha qaar ee soo galayo meelo badan ay quseeyaan, hadday damage bi'inayaan, haddii lagu soo dhiiri celinayo nafta ama lagu kobcinayo ugxaan iyo shahwaad iyo waxay noqoto, dareemaad iyo waxay noqoto, wax badan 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 ee kobciyo caafimaadkaa soo geli doono. Beliis dhegta u soo taago. Weli waxaan ku leeyahay inaadan fahansanayna laga yaaba, waayo dadka qaar way ku cusub yihiin balansiga, waa dad nagu cusub. So waxaa fahmi weyso ila sheergaree, dabiibka tag. Laakiin wixii aan saan kuu soo hordhigo oo linki ku siiyo oon waxtarkooda kuu sheego oon articlekooda ku siiyo, anima ii baahnid. Waxaan aniga uga afeefanaa oon iskugu keeno korsaaraa inuu hadalku idiin yaraado, adeegu idiin bato. Waayo haddaan qof walba gooni aan kuula sheekaysanaa dho, adeegaa yaraanayo. Marka gabdhihiina waxaa laysku afgartay adeega noo badi, adeeg faahfaahsan ee hufan ee hagaagsan noo badi maama, qaas ahaan qoseeyo hormoonka iyo dib u kobcintiisa ama u hagaajintiisa. Waxaa soo gala brograamka ama hadlay ee weligood ku jiri jiray dad riixi waayey kobcinta, xalinta, soo dhiig celinta ama soo caadi celinta ama caadi hagaajinta. Marka ciladaha ay ka cawdeenna ase faahfaahinaa la keenaa, nafaqooyinka u roon ee loo tilmaamayna linkooda weydii soo galaa qaybta hoose amaba barashadooda iyo aragtidooda. Intaas haddii nilisku keeno kor saaro, maxaa idinka dhiman? Anigu wax mahaye, Ilaaha waxaaye, maxaa idinka dhiman? Adinkana farxad ku dhagaysta. Ibni Aadan wax ma haayo, wax kheyr la Allaha keeno. Walaalihiina idinka horreeyay, aamiin yaa rabbi, siday ku faa'iideen unbaa nilii raad raacinaa, ama dadka aan Soomaali ahayn ee ajnabiga ah in la shaqeeyo. Ayagu waxay rabaan exactly wixii wax u roon inay gacanta ku dhigaan. Raadsashadana aniga ii daawaa, ifahansiintana adiga ii keen waa. Ilaahayna amuurta ha ii saqiro. War laysku ogyahay waxba kama halaabaan, sax? Marka waa idinkaasaa brograamkii oo dhammaystirana jidka idinkugu soo jiro. Intaa hore u haysateen Allah idiin barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Allah idinla garab galo hagaajinta howlihiina hoose. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaad farxad ku raadidaan bacdal duco. Gabadha farxaanada ah Gabadha ducaysato wax waa u hagaagaan, Allaha la garab gale. Laakiin qofka confuse ah, qofka xanaaqa badan, qofka degdegta badan, qofka aaminsan xataa hawshu yay dhammaani. Waxaan arkaya masajo lay leeyahay programka goormuu dhammaana? I told you November, October, November, 8 weeks oo socona. Kabacdi haddaa u baahan tahay waad sii joogi kartaa. Marka waxaa arkaya dad dhahaya hal sano ma soconaa. Waa sida iyadu jeclaa lahayd. Haddii program uu waxtar ah, kan YouTube-kan idinkaga wadaa sanado socdo, more than 3,000 messages oo videos oo qaarkood up to 3.5 hours dhir ku yihiin ani lii dhigay YouTube. Dhexgal, dhex dabaalo, kumanaana Ilaahay owlaad ku siiyey anoon hal maalinna la shaqaynin. Waayo isla tacaalkii baa u fudud, koray igala socdaan. Dhiirigelintay qaateen, qur-aanay raadsadeen, jiimay raadsadeen, farxaday raadsadeen, cunnay raadsadeen, daway raadsadeen, way isdabareen. Laakiin dadka qaar way riixi waayeen. Waa gacanta iga qabo, waa meel hoose igee, waa adeeg oo toosa iisoo dir. Moobeelkaagaa lagugu soo diraa wixii waxtar lahoo dhan intii lagu yaqaano. Hadduu Ilaahay kula garab galana wax waa kuu hagaagaan. Haddaan Ilaahay kuugu talagelin, anigu ma hayo wiil cadi gabar cad, Ilaahay baa hayo. Dhuudhuujintana waa sidaad adiga wax u aragto. Adiga maxaa kaa qaldan? Ma fahansantahay adiga waxa kaa qaldan? Wixii nafaqa ani waa kuu raadi karaa, noocay rabtaba ha noqotee, laakiin adigu waxa qaldan ma sheegi kartaa? Lase hadda gabar ay la soo xiriirtay, waxay soo doonatay dhiirigelin iyo waano, nafaqa inay barato, caado dhanna ma hayso. Waa inay idhihi kartaa, mama, caadadii maba hayaba. Wixii u roona farta lagaa saara, Allaha kuu saqiray. Midda kale, gabar shaqaysato oo wixii gadan kartaa la rabaa iyo gabar aaladda ka gadan karta. Waayo nafaqooyinka qaar ee topka ah farmashiyaasha ma yaalaan. Farmashiyaasha waxaa yaalo ama kemisyada localka wax yaroo iska simple oo dadka xaafadda degan ay awoodi karayaan. Awood Ilaahay u sugnaatay. Laakiin waxyaabaha top top topka ah ee dadka markay isticmaalaan cunooyinka wanaagsan, fitamiinaadka wanaagsan, dhaqaatiirta ka qaylisiyo gacanta loo taagay, hadda lagama helo. Farmashiyaasha ugu fiican adduunkaa gado, aaladayna ku dhex gataan. Waayo localka 10 shilin iyo 20 shilin iyo wax ahaa yaallo, wax yaroo iska simple oo dadka xaafadda ay awoodi karayaan. Laakiin dadka danta leh guudkaa loo dhigay, cloudkaa loo dhigay, onlinea loo dhigay. Marka onlinekii haddaadan heli karin, anigu xageen kaaga soo dhalaa? Anigu dawadahe ma gadee, tilmaamaanahay, xageen kaaga keenaa? Saas ku raali noqda. Marka waxyaabaha aniga aan idinka caawi karin, Allaha idin caawiye, ducada ku raadiya. Dadka waxaa fiican ama wax helo, Allaha wax sahle. Waanooyinka dambena waa ka maqli doontiine. Albaab walba gargaraacanayo. Haddaadan albaabo badan garaacan karin, ha qoomameyna, gurigaaga joog. Kheyr Allah ku siiya. Nambarka cusub waa kanaa. Fadlan WhatsAppkiisa fartiin fiican oo coda ku reeb. Haddaan aniga already kula shaqeeyo ilaa shaqeynta joogtidne, confuse ha iga dhigine. Waxaad joogtaa ila share garee dabiibkaaga. Adiga ma ii baahnid, macal qolka waa joogtaa, meel kasta waa joogtaa. Waxaan arkaya dad reer dabiibe oo nambaro kale iga raadinayo, oon qaarkood ku dhahay ballan kale soo samaysay qaraacan. Ar aniga cashir bixintaan ku jiraa, ar aniga waa jooga already, maxaad iga soo jirisay oo nambar aan ku aqoonin aad ka soo doontay? Nambarka ku yaqaano 10 message dhig saad kor usoo fuusho, kabacdina aan ku geeyo Ilaahay idankiisa qaybta kugu habboon. Marka confuse yaa layga dhigin, aan isfahano, aan isbaranno. Haddaan kula shaqeeyo already aad arki karto la shaqeynta qaaska, joog meeshaada insha Allah. Maamo waanooy, habaryar waa ku rabaadhe. Haddaad doonto videogan meeshaan kuu soo dhigo, cod dhig. Qolka cusub aniga ma jooga dhib, because cashirka beriyo bilaabana waaga markuu beriyo Ilaahay idankiisa iyuu kaa horbixin. Hadduu kaa horbaxana dhib male, wixii ku dhaafo oo kuusoo noqonaan. Laakiin maantoo dhan intaad soo daahdaan ii soo celiya cashirka haddaad tiraahdi, maybe inaan soo celin waayo oon ku dhaho habar yar haddana la jaanqaad, wixii ku dhaafo waa ku dhaafeene. Marka waanadan dhageyso. Haddaan kuuba soo diray oon cashir bixinta kuu soo geliyey, habar yar cod iyo duub waxaa tiri, ar aniga ma arka qolka cusub, anaa ku geyna insha Allah, ama ila share garee dabiibkaaga tag. Haddaanan weligaa kula shaqaynina, habaryar soo ordo, nambarka cusub soo gal weliba oo waxaa tiraa, maamahaye, anigu waxaan dhageystay dhiirigelintii dambe, Waxaana rabaa cashir bixintan cusub inaan la jaan qaado gabdhaha. Ballan iyo bukinaa baxsani kabacdi haynoo ahaato. Ilaahay idinkiisa haddaan hadda kahor kula shaqeeyana soo ordo, waxaa tiraa: "Habar yar, cashir bixintaan rabaa inaan ballan u dhigto." Maahane waad ila shaqaysa beri igee wax la yiraah ma jirto. Waxaan arkaya dad aanan xisaabi karin inta boqol ay yihiin ee dhaha igee. Ballan labaad dhigo Ilaahay idankiisa. Hayehe, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.